Waa Fadix Cabdi Xaashi oo ku nool caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ka mid ahay ardadii loo soo xulay inay magaaladan dhalinyarada cusub ee soo kacday inay ka shaqo bilaabaan, xil saaran guddiga cafinta iskhilaafaadka iyo dib u heshiisiinta.
Insha Allah aad igala shaqayn doontaan sidii aan mataqaana guddiga liigu soo xil saaray sidii aan uga soo bixi lahaa. Aad ka waantoodaan waxyaabaha mashaakilka oo ka dhex dhacaya fasalka. Inta in badan fasalkan waxyaabo badan waa ka dhaceen, laakiin maanta kadib aad iscafisaan. Labadii qof oo caloosha wax iskugu haysa ay iscafiyaan, labadii qof oo mataqaana hadda kadib isdagaali rabo ama hadda kadib mashaakil fasalka dhex dhali rabo.
Somalia is a very, very young society. 75% of the society is youth. So we are trying to concentrate on them.
Maxaa ka dhexeeya nabad iyo cafis? Nabad iyo cafis waxaa ka dhexeeya, waayo nabad haddaysan nabadda waxaa la heli karaa markii labada qof ama ay isdagaalaan ama ay wax ka dhex dhacaan in la wada nabadeeyo oo mataqaana maxaa too la yidhaahdo iscafiya, ardaygan waa walaalka, cafi walaalka. Markii lagu leeyahay ardaygan waa walaalka.
So our approach was simple. We go to the schools, we teach them and train them and explain to them peace building, what kind of dialogue we're talking about, what's the religion element in the country, and how we deal with the women, with the minorities, with the disabilities, and what kind of attitude we have in the country.
Marka shaqa ayna sugayso, Ilaahay inay fududeeyo. Nabadoonnadu wax sahlan ma aha, waayo waxaan ka rabnaa inaad calaamad su'aal gelisaan oo aad weydiisaan dadka waaweyn ee odayaasha ah haddana hogaamiyo inta wax noo sheegay halkaas annaguna aan ugu xaraysanna.
We have eight students from four different schools. Young journalists will cover the story of the peace ambassadors at the schools. But the idea is to teach them, to encourage them to be the future peace builders.
Iskoolka maanta laga bilaaba waxaa ka bilaabanaya guddi ka shaqeeya khilaafaadka ama mashaakilka ardada dhex yimaada, oo laga maarmi doono in maamulo loo gudbiyo ama hadhow lagu ceyriyo ama isbuuc lagu yidhahdo maqnaaw ama waalidkaa keen lagu yidhahdo, inaan anagu ku dhex xalisano iskuulkeena ama fasalka ayadan u gudbin, xitaa aan loo sheegin maamulaha oosan macallimiintan ogaanin in iskuulka lagu dhex xaliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guddi aan ka dhex dooran doono, ay macallimiintana maamulaha iyo macallimiinta garab ay nagu sii doonaan. Insha Allah aan ka dhex dooran doono guddi nagala shaqeeya khilaafaadka, iscafinta, dib u heshiisiinta dhalinyarada Galmudug.
Runtii waxyaabahan waxaan iska jeclaa markii waxbarashada aan bilaabay in aniga waxaa hamigayga ku jira ama ra'yigayga inaan bulshada kula soo wadaago ama aan dadka ardada usoo bandhigo. Marka hore kowdii hore waxaan jeclaan jiray taabuurada oo kale marka wax laga soo jeedinayo, waxyaabaha inaan hadlo, inaan meel ka hadlo oo kale ama aan saxaafad aan wariye noqdo oo kale. Runtii xitaa markaan saxaafadda soo galaayay oo dabcan dhanka saxaafadda kusoo biiraya, caqabado fara badan oo dhanka familigayga iga soo biirtay iyo dhanka bulshadaba oo leeyahay gabar hadday saxaafad ku biirto waxay noqonaysaa waaweynka ku biiraysaa, adoo yar saxaafad sidee ugu biiraysaa? Dabcan waxaan aniga waxaan lahaa ra'yi ama hami aan ka miro dhaliyo hamigayga aan kusoo gaaro, kusoo sal gaaro. Runtii maanta kama haradan shalay markii warka la ii sheegay aan ka hari lahaa, maanta hamigan ma gaarin, waa ka niyad jabi lahaa. Waayo bulshada markay dhahaan ama familigayga hooyada ay tiraahdo waxaan mataqaana waa wax kale ka har, waxaan dhahayo hooyo waxaan waa heer baa laga gaaraya, waa mataqaana waa wax wanaagsan ummaddan. Dabcan bulshadan waxaan ku sheegay caqabad fara badan dhan walba waad kala kulmaysaa, waxba ha ku falinin. Waan iska jeclaa, soo ma ahan arrimaha markii laba qof ama arrin fasalka ay timaado ama iskuulka timaado ama iskuulka fasalada kale ha ka yimaadaan ama fasalkeena ha ka dhacdo mashaakilka, waxaana xil uma qaabilsana, laakiin waan iska jeclaa inaan ardada iska xaliyo ama dhibaatada. Baa laba gabdhood oo igu fasal ah way isdagaaleen. Dabcan dagaal baa dhex maray gabar, waad garanaysaa markay isdagaalaan. Dabcan labadii gabdhood marka aniga labada gabdhood waxbay ii ahaayeen, waxaan damcay inaan gabdhihii aan heshiisiiyo, aan gabdhihii maaweeliyo. Isdhex dagaaleen, xafiiska baa la geeyay. Aniga waan soo baxay, waxaan imaaday xafiiska macalina, waxaan ku yidhi inuu ceeriyo. Dabcan maalinka wuxuu yidhi ciqaab baa laydinku qaaday, ciqaabta markii laydinku qaado kadib waalidkiina baa laydin dirayaa. Markuu sidaa yidhi waxaan yidhi macalin u kaadi horta, waalid ha dirin, ciqaabna ha qaadin baa yidhi. Labadan gabdhood dembi bay galeen, waa isdagaaleen, soo maaha?
Dembiga dusha aniga baa saaranaya. Dabcan waxayna ku tahay taas adiga dhiirigelin suuri. Sidee baad ku saaranaysaa adiga inaad dembi aad qaadid? Maxaa kaa quseed? Ka bax, faraha kala bax. Waxaan iri maya, waxaas waan arrintan dhiirigelin fara badan baa sabab aniga muhiim ii tahay, arday ayagana muhiim bay u tahay. Intii ciqaab lagu qaadi lahaa ama waalid loo ceri lahaa, aniga baa shoo siinaya oo heshiis dhexdooda kasoo dhex dhigaya, ayagoo heshiisana gacmaha is haysto faraxsan anaa ku keenayo. Adiga hal saac gudaheed maysiin kartaa waaya. Haddii dembigaas ama ay aan kusoo xalin waayaan ama aan kusoo guuleysan waayo inaan labada gabdhood heshiisiiyo, iskuulka aniga hala ii buriyaa.
Horta ma heshiiseen oo fasalka?
May, weli ma la heshiin.
Maxaa heshiisan? Laakiin abaa wax cafis waa qofka wuu cafi walaalka waaye.
Ayada maysa ila heshiin.
Hadda may waa la iska cafiyaa soo maha waxaa hadda
Sanka ii taagto, ani sankana ii taagan ma la heshiinaayo.
Ma hay waaye, maanta hadda kadib anaga ka bilaabayna, waa wada heshiiseen, waa lain heshiisiina, ayada ana soo wadaayo, adina waa la heshiinay, waxba dhib u qaado, waa cafis, waa muhuraan soo maha.
Ayada soo dhan marka hore.
Ma ayada kusoo dhawaa, ayada kasoo dhaadhicina inay kula heshiiso oo aysan caloosha waxba kugu qaadin, ayada kasoo dhaadhicina, kadibna adiga raalli ka tahay soo maha.
Way kaga fiican yihiin, sababta waxa waaye xaliska khilaafaadka gabdhuhu waxay uga fiican yihiin, waxaa la yidhahdaa gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Inta ugu badan dalka Soomaaliya marka uu burburay waxay ay saarantay, maxay ahayd, dhibaatada dalka inta ugu badan ay ku dhacday waxay ahayd hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay gabdhuhu iyaga ayay dhibaatadaas dalka ka dhacday ama dadka bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhacday ay aad u taabatay. Marka way ku habboon yihiin aan isleeyahay in gabdhaha, maxay ahayd, loo doorto, sababtoo ah
Nabad iyo nolol maxaa ka dhexeeya? Waayo nolol haddaysan jirin nabad maba jirtaba, nabad haddaysan jirinne nolol ma jirayso. Marka dagaalka nabad la'aan, dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Marka dagaal wiil unbaa ku dhiman. Haddii la isdagaalo oo dagaal colaad dhex socoto oo maanta wax ka faa'iidaysan, wax aad ka faa'iidaysan male. Hadda intaas soo fasalka dagaal baa ka dhex dhacay mar walba, arday arday baa qabsanaya, arday maalin baa xiisadda, maxay tahay, maanta dhan macalinka xiisadda baa soo galaya, laba arday isku dhegan ama wiil wiila isku dhegan ama waxaa isku dhegan, maxay tahay, gabar iyo gabar. Maxaa ka soo istafiigaysaa? Xiisadii baad macalinkii ka qulubtay, macalinku wuu ku dhibsanayaa, waayo xiisadda wuxuu u soo dhididayaa oo mataqaana, maxay tahay, dhibkaas u maraya inuu adiga maanta horumar ku gaarsiiyo, hamigaada aadan ka niyad jibin, heerka aad leeda aad gaartid unba, maxaa tahay, uu ku gaarsiinaya macalinka, soo maahan? Walahi dareenkii maanta aad looma koobi karo, waayo maanta ardayda wax wanaagsan baa usoo bandhigay, sidii waajibkii liisoo xil saaran ay, maxay tahay, ay iiga soo baxeen, ay iigu hambalyeynayaan, ay maanta farxadooda maanta ay muujinayaan in aan kala shaqeeyo, ay daacadna u yihiin, diyaarna igu inaan kala shaqeeyo khilaafaadka ama isxalinta iyo wixii mashaakilka ardayda ka dhex dhaca. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan hawsha u gudageli doono sida aan ugu dhaqsiyaha badan, ayaguna macallimiintana ay garab igu siinayaan sidaan wax uga qaban lahaa ardayda ama wixii ka yimaado.